Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, halkaa naga daawanaysa waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentiga oo quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marwalba idin sheeg wixii update, waxaan jeclahay inaan idinla soo socodsiiyo. Maantana yaa dabka saaran? Maama Malyuun oo cadeysatay in Safiyo ama saaxiibadeeda ama gabadha shirkaha ahaayeen iyo ninkeedaba in ay wiilkeeda sixireen, ama Maama Malyuun oo cadeysay in wiilkeeda oo la sixiray oo tiri wiilkeega hadeer jidadka Mareykanka ayuu jijiiftaa, waa homeless, homeless waaye, jidadka ayuu jijiiftaa. Nala dhegeysta.
Qaadkan markaas ayada ah, khudaartan iyo sheekadan ma jirin baan ku yidhi. Markaan lacagta layga dhacayo waa markaan guurayo oon dukaankii xiray, laakiin markaas hore oo dukaanka igu furnaa oo aanan meel mageedi u ahayn, anigaaba Marcos baray. Kabacdina markay marka horreysay qaad kusoo gaday, markii labaad waxaan ku yidhi, walaaley, anigu gabar Soomaaliyeed weeye, hal mar haddii Ilaahay waxaagii kaaga nabad keenay, anigu waa kuu dadaalay, laakiin oo gabadhaas kuu dadaashay, berri wixii ka yimaada anigu shaqo kumelihi. Haddii lacagtaada Alla maanta kuu keenay, xoolahaaga mar dambe aniga ima weydiin kartid. Taasu qaad bay haddaan anigu qaad rabaan ka wadaa, markaasaan qaadka qabsan lahaa. Anigu dukaamana waa dukaanna waa lahaa, guryana waa lahaa, lacag jaadna shaqo kuma lahay. Waa nafteedaan u baqay, ilmaha yarna waa haystay, qaadkana waa la isku xiri jiray Maraykanka. Weligayna qaad Maraykanka ma gelinin.
Okay, su-aasheeda marka ugu dambeysa. Okay, marka la arrintaas markaad Marcos ka wada hadlaysaan, waa intaana lacagta u dirsan oo aan mataqaanaa afaarahan iyo qudaarta bala gelinba.
Dukaankaaba ii furnaa baan ku yidhi. Haa, maba jirinba, xataa inaan guuraayo kuma fakaraynin.
Okay, ii kaada marka muudkii kale. Naciimay, xilligaas ma jirtaa?
Ana horta marka qofka ku dhaho Alla ka cabso, waa inaa horta Alla subxaana watacaala ka cabsataa. Aniga gabadhaas hadda waxaan
Maya, horta xilligaas ma jira Ilaahay ka cabso, intaasuu meesha.
Hadde in adeer xilligaas waa jiraa, laakiinse waxba isdaba marinaysa, waxbay diidan tahay. Fiir, wax diidka Alla subxaana watacaala iyo ka cabso iyo wax diidka.
Adigu Naciima ifahano, aniga pointiga meeshaan ka raadinayo, qofta inaa wacdan ku tiri qofkaada ii gadgaday ii soo raadiyo arrimo Marcos makaala hadasha intii qudaarta ka hor ahayd.
Maya, aniga gebigeedaba waxaa igu horreysay markay lacagta 10,000 soo dirsanayso ayaa iigu horreysay, ay soo wacayso, la ibarayba oo baarlin ibartay inaade ayadii Xaliimo. Kadibna waa aniga qaadka kala soo xiriirayo, ila wixii waa weynay, soo maaha? Gabadhi waxay tiri in adeeray macaanay, wixii wuu guntay baa la yidhi, wixiina ma hayno qaadkii. Okay, masaasaa ani hore uga socday baarliinta laftigeeda iyo Cadar baan qaadad u dirsanayay oo lacagtayda iisoo qabanaya oo iisoo dirayay. Cadar maalintii ugu dambaysay afar kartoon oo min 100 kiilo ku jirto ay
Arrinkan qaadka miyaa hadda laga wada hadlaayay mise wiilka arrintiisaa laga hadlaayay?
Halkaasi aan dhamaysto.
Aniga arrin waxba ha ii qabanin, aniga waxba ha ii waxba ninkaan ha u qaban. Aniga arrintan sheekadan waa Ma raba, anigu ma raba in arrintaa ka hadlo.
gabagabeeyey. Maalin kaste. Okay, inaan xafidnaa rabnaayo walaalaha.
Anigu arrinkan Faysal baan u keensaday meeshaan.
Arrintan Faysal
Islaantan arrinkeeda waa dhameeyey, ayadaa isku soo tuurtay, shaqo kuma lihi.
In adeeray Waayo adiga
Shaqo aan ku leeyahay ma jiro. Lacagna uma haysto.
In adeeray aniga waxaan rabaa
Xalismi meesha kowdha halkaas ku cafiye, wallahi maligiis.
Anigu arrinta ma cafinayo, halka aakhara ii jirtaa. Markaa ma hadlaayo gabadhaasi anigu isugu
Okay, Faisal 50 baan usoo laabanayna.
lacagtaas ka hadlaayo, case close.
Okay, soo wada celiya. Okay, waxaan usoo laabanaynaa Faisal 50.
Maya. Naciimo, Hal su'aal hulkow, Naciimo, hal su'aal keliya weydii. Maamadan maadaama iyadii iyo carruurteedii waxay la kala diray oo nimankii ku xumaadeen arrintan.
Iigu qabanin, waxba yay iigu qabanin. Aniga ta iigu dhaaranaysa waa ku xabaalayaa, kursi baan kaa dhigay, aniga ha igu samaysa waxay awoodo, laakiin tan anigu u dirsan maya ayada. Run baa rabtaa mise been?
Horta mid baa meesha taalla. Horta hadda dad baa anigii la soo hadlay. Faisal $50,000 waxaa lagu leeyahay sawirkan waa 25 sano ka hor, Daahir Diiniyo 20.
Sawirkaan Maama Malyuun baa isoo dirtay ma sawirka?
Ha, waa 25 sano ka hor.
Maxaa waa intaan America geyn sawirkaan aniga kuu sheegaya hadda sawirkiisa ma hayaan.
Waa 2001-dii weeyaan. Odaygu xilligan
2001-dii weeye, waa waagaan Etoobiya ugu tegay, yes.
Xilligan oday raabuqay buu eegyahay haddii la hadduu nool yahay.
Odaygaa raabuqay wiilkayga yarkaabuu meel yaallo abtigaa dhalay.
Weliba wuu xanuunsaday, sokor iyo dhiikar iyo waxbaa ku dhacay baa layidhi.
Asagoo sokor iyo dhiikar qabaan keenay ame Sooma America asagoo sokor qabaan keena.
Inna lillahi. Oo hadduuna noolayn ka waran? Waay Maamalyuun, hadduuna ninku noolayn.
Waa nool yahay, waa nool yahay sirdoonka.
Ya.
Ahey.
Waa taagannahay.
Odaygan waa khalkhalsan yahay.
Waxna taagay iyo waxaan taaganahay horaana loo soo horteed baa laysoo taagay, baa dirdhabaa layga soo taagayoo Oromo asalkeedu fadhidaa layga soo taagay. Aniga waa horaa lay taagay, oday ilaa baa taagay, asaga afkiisa ka sheegay.
Ammaaniyey laguma maqlo, ammaaniyey maamadan Naciime ah.
Wiilkeeda iyo iyada waa la dhibaateeyey.
Waxaa lala
Anaaba sheegayaba moogidu duqbaan iyo ciyaalkeeda waa la baaba'shay, dadkii baaba'shay waa joogaan hadday rabaan.
Waa runteeda,
Ama Malyuun iyo dad badanaa xirxiran oo la baabi'iyey oo gurigoodii noloshoodii la kala diray. Qoladii kala dirtay idinkana Ilaahay waxaan ka rajaynayna, maanta waa yowmul jamca, Ilaahay iyagana inuu kala diro. Annagana ma cabsiin kartaan hadda Ilaaha idinka weyn. Qoys dhanaad baabi'iseen, famil dhanaad baabi'iseen, Ilaahay idinkana ha idin baaba'sho. Junuudaad sheegayso, junuudo kaloo Ilaahay ha idiin soo diro. Guryihiinta waa noo sii bootaysa, adduunkiyaa nugula nooshi. Acuudu bikalimaati illahi taa min shari maa qalaq, laa xawla walaa quwata illaa billahi, qultu cala Allahi wakafa. Iyo kuwo kulamidaha la dhibaateeyey, anigoo Ilaahay basan aqaana. Kow iga siiya haddaa rabtiin, haddaa rabtaan waxaa rabtiin soo dira. Dadka waa waashiin, jinniga ka dhamaysiin nimankaad ku dirta.
Aad ka sheekeynayso iyo waxa ay la daaladhacayso naagtii ka xalin lahayd.
No, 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 Naciima, horta aniga su-aal ku weydiiya. Aniga maqal, aniga maqal. Naciima, listen. Maama Maryuun, gabadhan saa hadda sheegaysa waa gabar Majeerteena, adna gabar Majeerteenaad, ilma adeer baa tihi. Kiiskii hore iyo qaadkii iyo lacagtii halmaam. Hadda arrintan ma furdaamin kartaa? For free ma ku furdaamin kartaa?
Ii furdaamiso ma rabo, ma ii furdaaminayso, ma rabo. Silkeeda ha furdaamiso, silkeeda weli.
Waay.
Saa hulgo.
Faysal 50.
Waxba ha ii xallin.
Gabar baan In adeertay baa tahay.
Waxba ha ii xallin. Hooyada iskuul baa la dhahaa, anigana Malyuun baa lay dhahaa, waa i taqaanaa.
Inaadan inaa Ilaahay ku nabin oo Ilaahay ku hay nabin.
Orodoo isoo sixi baa ku yiri,
Wallahi waa saacad jumca, waa weyse qabaa, salaad jumcaan u socdaa. Hay nabin.
Habartaan shaydaanka ma Ilaahay
Waayo bes. Ah, okay.
Haddaad rabto inaan cuqubada
Naciima marka, Naciima bes, Naciima marka mudgalan adeer. Kiiskan waxaan ku laabanaynaa ninka la yidhaahdo Faysal 550 baan ku laabanaynaa.
550.
Muxuu yahay? Khaniis, khaniis.
50,000 Weeye, 50,000 weeye.
Waa baa la yidhi. 50,000, Faysal 50,000 nambarkiisa.
Ninkaas aad arkaysaan, Maamalyuun 25 sano ka hor buu $50 ka dhacay. Dad baan ka dabgeenaya hadda soo galay. Labada shay oo meesha yaalla.
50 kun dhe, 50 kun dhe, 50 kun dhe, $50 maa.
50,000 wixii baan khaldanaa dee, annaga wixii naga maqla mogtaa idinka maqayni.
War wallahi waxaa u qaldaysaa, ma kuu sheegaa? Dhegeyso, dhegeyso, ulkoy maqal. Waxaa u qaldaysaa runta marata iyo kasamaafiya waa la haystaa arrin sariirteed.
Islaantii baana dhex gashay miyaa?
Waa taagannahay hadda aniga.
Inna lilah. Marka
Adigii naftigaagii baa iskhalday.
Horta inkaada waxaa labada shay ee garab yaalla oo maryaha duuduubanna waxa weeyaan Maamuudiin wiilkeedii hadda dhow maalin dhaweyd imaan jiray Nairobi, haddaa xasuusataan, yarkii saaq ahaayo dhooqaysan jiray. Yarku waa taagnaabay tiri, waxaasuu soo matagay Maraykan markuu ku laabtay, haddana wadooyinku iska sasaxdaabay tiri oo ninku nololba gacanta kuma haysto. Yaa tusay wiilkiisii shalayaa la hadalsiiyey mataqaana? Tu ma xasuusataan odaygii Xawaadlaha uu guursan jiray, midkii midgaanka ah, isagana dumarka lahaa, tusacad uu guursan jiray, yaa xasuustaan oo ugu qornayd heblaayo qurux maa ugu qoran?
Inaadeerow, nin baa wuxuu leeyahay Naciimo arrintan way xallin kartaa, awood bay u leedahay, aqoon bay u leedahay. Nambarkiisa waxayna
Hadda adigu Maamalyuun baa u dan leedahay, no?
U xalliso arrimaha kaa kala daadaadsan, aniga waxba ii xallin mayso.
Maya. Waa ninka, maya, nambarka keliya ii sheega. Two number uu ka bilowdo +244, wadankee wey? 244 anu ma aqaan.
244 ah.
Garaysnayn wey hadda.
Waa Indonesia ama Malaysia meelahaasaan malanaya, brother. Dollar ba in mataqaanaa ay waxwada ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu cusubtahay, sida naxariis leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentiga quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka. Maama Milyan oo wiilkeeda homeless ku noqday Mareykanka oon la sixiray, qofka sixiray